Qabtan dhasas aadiyaha madaxa kaa geliya ay haysaa ku dheh ku dhimo Ilaahay kaaga baryaan heene qumaye yahay facaya iga rabtay qayle iyo abaay ii waran bal soo dhawow.
Waan dhawahay abaayo.
Xaaladaada?
Waa nimco Ilaahay.
Walaalay, arrintan waaba nagu daahdaba guurkan iyo saa intaas u daba socon waqti dheer bay nagu qaadatay.
Wallaahi Wixii la fududeey unbaa fududaado.
Insha Allah bal. Waa sax.
Ma fahantay? Waxaan haddii maanta adeeg laga dhigan waa adkaanayaan.
Waa sax, laakiin uma malaynaya inay adkaanaysaa. Annagina waa rabnaa, adigina waa rabtaa. Insha Allah xag Ilaahay baa wax ka dhimayn isleeyahay.
Waxaa la dhehe qabri iyo ninkii loo wado lama kala qariyo.
Waa runta.
Runtaa wanaagsan. Aniga Sacdii waa is aragnay.
Sax.
Wiilkaygana waa la hadlay.
Sax.
Wax walba oo jiran wuu ii sheegay.
Sax.
Aniga ma diidanin in wax la barto. Ninkaasba intaasba waxbarashada lasoo ekeysiiyey, fahmaysaa? Sacdiyana hadalladeeda waxaan ka dhadhamiyey haddii qof maanta mustaqbal u socdo oo guur u socdo, hadduu dha wax ma dhalaay, guurkaas muxuu yahay abaa?
Wax ma dhalayo.
Wax ma dhalay inay ku heshiiyeen. Anaga ilmaha Waxa haa waxay tiri raalli iiga yahay.
Labadooda ku heshiiye. Hadda walaala, waxay labadooda ku heshiiyaan anagu waxa ka dhihi karna ma lahan. Wax isguursanayana waa ayaga, wax dhaqmaayo oo beri guri galaayana oo inay isfahmaan laga raban oo nolosha waxaa waay wada daadiyaan waa ayaga. Ma fahantay? Anaga koley waarida kanaan waxaa korkaas uun inaa wixii korkaas iyo wixii guuriska iyo ducadii ma ahane, waxa gurigooda hoose iyo waxooda hoose hoose ayagaa ku heshiin karaan. Mideeda kaletana macquulna ma ahano qof inta la guursaday ama nin naa guursaday dhahay ma dhalayo, asina haye dhahay iyadana ma dhalayo dhees horta ma jirto.
Horta Asaga waxay tiri wuu diidan yahay, laakiin waan sii wada hadlaynaa kolley anigu wiilkayga
Ma dhalaayada maxay ku imaada marka?
Waxay tiri aniga jaamacada bartaa inaan shaqaystaa rabaa, sanad iskuma dhaleyno.
Ma sanad bas?
Haa. Aniga wiilkayga waxaan u guurinaya aniga qof weyn ahay.
Horta walaale Sax.
Wuxuu dhalo inaan arko.
Waa runta.
Ma fahmaysaa? Asagaan dhihi lahaa meelihiis ha ka keensado naagtuu rabo, laakiin ma qasbi lahayn. Waxaa u qasbaa waxaan ayeeyey waa inaan arko. Dee gabadhaadana qof guur iyo nolol iyo mustaqbal usoo jeedo uma eko. Ani ma dhahay maanta ma rabto, laakiin uma eko.
Dhegeyso walaale, sanad wax la xisaabiya maanta ma sanadkii wuxuu iska noqdoba isbuuc camal oo noqdo waaba 7 beri saasay afka kaaga jaraysaa. Ma fahantay? Waxaan isleeyahay ilmaha weli waxaabaa waqti maysa qaadanin, may wada sheekeysanin, maadaama anaga isku keennay haddana guurkooda deg deg yahay. Ma fahantay? Arrintaasna kolley aniga Sacdiga diba uga wada hadleynaa haddee ayaga labadooda, laakiin waxay raalli ku yihiin ee taana walaale adii aniga meel noogama banaano. Wixii kaleetana hadda kolley gabadheeda mar walba hadday guur diyaar u tahay, hadday guur diyaar u ahayn, kolley guuray u joogtaa.
Horta ayaanay, horta arrinta anaa kuula imaaday. Wiilkaygana anaa ola tagay.
Waa sax.
Ma fahmaysaa?
Waa sax.
Labada dhanna anaa ka socday.
Waa sax.
Aniga haddii wixii aanan rabin in lagu qasba ma ahan. Ma fahmaysaa?
Hadda abaayo xabsooy walaala yaan isku xumaanin, qaladna ha ii fahmine. Adiga wiilkii gabadhi adaa isku saadaaliyey, adaa isku soo xirxiray. Abaayo, hadda ayaga wax isku fahmaan dhibka taagan maxay tahay? Sanadna waxba ma ahane, waa adduunyan waxaana.
Wallaahi horta taas haddaan kasoo gudubno, waxay u dhahday gabadha eedada u ahaa waa lasoo doontay.
Waa run. Ma midda ii joogto?
Haa, ayada afkeeda ii tiri soo doontay malahan.
Raxmo soo maahan? Raxmo ruuxi al gabadhaana naxariista iyo raxmadda aan gurigaas ku haysto.
Hee, wax isoo doonta malay dhahday abaa ayaane.
Uma sheegin abaayo.
Waxaa u sheegaysa gabadha?
Uma sheegin, sababta waxaas iri hore ma ugu qasbi kari inay ninkii aragto soo maahana. Wiilka waa soo socdaa, safar ay yihiin, qurbahay ka imaadeen. Ma fahantay?
Bal khayr Allah ka dhigo walaal.
Marka Sacdiina waa iskugu soo laabanayna insha Allah. Abaay macanto khayr u sheeg niyadda.
Hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Haye abaa, haye.
Haye abaay, soo dhawow.
Insha Allah, waa dhow haye, Insha Allah, Xabiibti.
Gurigaawa waxba islama weynayn ani adigu. Haye abaay.
Haye, ani saacan ha ii soo kicin waryaa.
Oy.
Soo jeeso, soo jeeso, soo jeeso, inta soo jeeso, soo fiirani. Saanaa nolol iyo mustaqbal ku rabta miya? Saacan la soo kacayo.
Ma soo kicin saacan, sahaagsaa usoo kacay waa.
Indhaha maxaa ka dhaqanaysa?
Hurdaa ila tagtay le bisa xaggaas fadhiga fi mobilka fiirsanayay, hurdaa ila tagtay, laakiin sahaagsaa usoo kaca labisana xataa markiisu saaka waxaa waa almiinta meeshaas aadaa soo noqday.
Fiiri, naagaa shukaansatid, bal wax walba ka dhaadhacsan maba xumee. Naaga ani kuu keenay sidee ku yeesha waryaa inay maxaa la dhahaa ee ilmo kuu dhali?
Hooyo.
Waxaasoo dhan waxaa waa iska hagaagayaani.
Wax hagaagaya ma jirto maama, wax hagaagaya ma jirto.
Hooy, maxaa ahayd?
Maxaa kugu guurinaya?
Yaa.
Sababta aniga kugu guurinaya maxay ahayd?
Hooy, dhegeyso. Samankan la taagan yahay horta wax walba waa isfahan waay nolosha. Nolosha lagu sheegayo isfahan waa, hooy.
Haye.
Isfahanka markaa qofka biniaadamka dee haddii uu dee caqabad kuu sheegto, ani dhibaatada jirtaaba taas eh.
Haye.
Oo inaa adiga ii keentay. Laakiin haddii evan oo anu aan keensan lahaa, waxaa waa kala heshiin lahaa ama waa kala hadli lahaa. Laakiin adiga hadda ixtiraam iyo adiga wanaagaaga iyo ducadaada aan rabo darteeda ku ogolaaday.
Maxaa ku ogolatay inaan ilmo rabina?
Maya, in macnaha sanadkaasi dee wada, laakiin waxaas iska hagaagayaan ma.
Si u hagaagayaan, haddaad rabtid inaad guursatid mar horaad guursan lahayd. Anigu maxay tahay guurka waxaan kugu qalqaalinaya? Sababtaan kugu qalqaalinaya maxay ahayd? Waxaa dhashid inaan arko kontact miyaa nolosha iyo guurka?
May, nolosha dhan isfahanay ma hooyo.
Marka waxaa isku fahantay inay ilmo isku dhalin.
Maya, hada ilmaha maya Ilmaha dee maaha fiina wiito dhila ilma dhan iskuma dhalayna maaha.
Magaaladiin iska raacaya ani maxay ii dhibaysiin? Sanad.
Laakiin inta la iska fahmaayo dee hooyo isfahanka laftirkiisa.
Fahanka lama dhiman.
Haa.
Fahanka dhiman maxay tahay?
Hooyo, marka nolosha guriga la imaado nolosha kale way ka duwan tahay. That's why marka dee qof kale inaa isfahantiin dee.
Waryaa, laba maalin isnaqaanaa fahamka guursanaya. Laba maalin.
Dee dadkii hore ahaayeen dee hooyo.
Dadka hore ahaayeen, idinkana dadka dambaa tihiin.
Haa.
Ma banaanka isku fahma guurka hadday ilmo dhaleen. Ani gabadhaas ma horta ma reebi bataatama kasoo fikir maku dhihino gabadha kaloo guriga joogto.
Hooy, shalay adaa ii keenay gabadhaas.
Maantana anaa diiday waa miyo.
Haywaa hooy, qof walba ay barti igu ceebeynahay hooy, migu ceebeynay.
Ma kugu ceebeynaya, i dhegeyso, i dhegeyso. Hadday naagtaas maxaa la dhahaa mustaqbal iyo ilmo dhalo ay diyaar u aheen, goormay kuu dhalee? Sanad kadib ay kuu dhalee miya?
Qof waa yarnahay dee.
Yaa idin ballan qaaday inaad dhalaysiin? Waa yarnahay markaa dhehaysid, yaa kuu ballan qaaday adoo dhalinyara inaad dhalaysiin kale yaa og? Laakiin dadaalaa la rabaa. Anigu hadda maamada hooyadeeda u tagaa, hadday gabadheeda ee nolosheeda ay diyaar u ahayn inay wax dhasho, walaalo macaano kusoo talagal gabadha eedada u tahay inaan ku siinayo.
Ma hadda gabadha hadda waa isfahanay gabadhan, maadaama hadda gabadhan aan isfahanay, haddana gabar kale oo hadda ii koo iyo cuseeb kale ma ii keeni.
Waa isfahmaysiin ha mistaqaanay awalba.
Laa ilaaha
Soo ani qoorta iskuma kingelin.
Haddana hooy, walaalo waay gabdhaha.
Ilma abti ilma eedo waay.
Oo aniga waxay ugu dhahday maxaa yidhahdaa isku aabaana.
Kolley ani eeday u tahay aa maqlay, ma fahmaysaa? Sacdii hooyada eedo eh.
Haa, eedii ii tahay, laakiin isku aabaanahay dhahday.
Kolley ani ma fahmin, laakiin hadda waxaa kuu sheegayaa anigu ayaana u socdaa. Hadday gabadheeda kula raacsan tahay inay sanadka bacdi dhalaynin, haddaba anigu waa kuu sheegay gabadhaas ee eedada u tahay lasoo diyaar garow. War ma rabaani.
Naya, ii waran saaka, maxaa haysaa?
Waa fiican.
Waa fiican tahay. Waxa ku weydiiyey soo kuguma dhin maxaa la dhihi jiray islaantaas iiga doon, muxuu ahaay bahalkii madaxa ariga iiga soo qaad, soo kuma dhihin dabka ii saar, burjikadaas ii shid, maku dhaamus kuma dhihin?
Hadda eed hadda doona alaabta soo dhamay rabaa soo maa shaqada jikada ka dhamay kadib ku doonaa.
Adiga habsaan le ma ahane, wax ama hore wax lagugu diro hore aad kaga soo qabanay.
Eed shaqada taalo ma waa fiir dugsi kalley kalley dhiman hadda ka dhamay waa baxaa wala waaye.
Goormee shaqadaada dhammaanaysaa? Aaba Sacdiyo weli maqolkeeda ku jirtaa? Waa ay jiiftaa.
Waa umaleynaa, ma arkin saaka.
Saaka maada arkin?
Saaka ma arkin, way jiiftaa umaleynaa, ma soo kicin.
Weli may soo kicin. U diyaari quraacdeeda iyo waxeeda.
Haye.
Isku dul saar.
Haye, diyaar.
Buuqeedii haddee soo kacdo gabadhaas qiiladeeda buuqeed marow iiga doona islaantaa madax ciyo hala ii kan yaa la iga dhamaysa saa maxaa iigu soo dayda qumayadii oo kaleeto.
Haye, diyaar waa doonaa.
Islaantina waa ii timid.
Islaantee?
Islaantaad ku tiri layma soo doonan. Yaa kurubaa kusoo doonanaa? Ii sheeg, ii sheeg cidda kuu baahan oo guurka kaagu maanta guur kuusoo niyeysanayso yee tahay talow.
Eed ana su'aal i weydiisay, ma su'aasha ka jawaabo ana maxaa dambi aa sameeyey?
Su-aasha ka jawaab maxay tahay?
Waxay u tiri malku soo doontay, maxaa guurka igu sheegi weysay igu dhahday, ana waxaan
Maa runta u sheegtid? Cid irabto male maa dhahdi? Maxaa beenta u sheegaysaa? Yaa ku wax kugu falaya? Anaa iska kaaysta maana isleeyahay gabadhaas gurigaas iskaga noolaatay intay magaalada gal leedo halaabi leed ciyaal suuqoobi leede. Hadal adaa kula hadlaanin gafuurka ii taaginay. Ma wax kale?
Eed ana su'aal i weydiisay ma maamada.
Maamada.
Ma ogeyn ma wax isoo doontay.
Wax kusoo doontay maada ogeen, laakiin in lagu soo doonto waa rabtay. Xalay taleefonka markay Sacdii ku dhehaysnaya taleefonka iga dami, maxaa u dami weysa oo marka heese ay baktiga dhegeysanaysa?
Eed filna fiirsanay, heesta filna ku jirta ma
Oo ma inaad film fiirsataa gaartay? Heera film fiirsatidaa gaartay soo mahay?
Awoodda yaa ku siinaa filimka ku fiirsaysa? Ii sheeg, ii sheeg, xagee ka keenta awoodda filimka ku fiirsaysa? Ilaa adaa ku shalaadale. Ii sheeg, xagee ka keenta awoodda filimka ku fiirsaysa? Xagee ka keenta?
Hay eedo, marnaba fiirsanaayo.
Ii sheeg. Ma ilaa subaxdii waxaa la daaday oo saacaddan weelasha la dhaqays waa filim fiirsadow.
Eedaa shaqada dhameey ma maxaa ku mashquulaya?
Ma seexatid haddaa shaqadaas ma darbiyadiisa dhaqdhaqdeed iyo daaqadaha shaqada beri ku sugays iska sii habeysad ma iska sii qabatid filinaa fiirsanaa.
Waa dhaqay. Shalay dhaqay derbiga moo, shalay derbiga dhaqay moo.
Aaw mobeelkaada xumaay, ka bixi, ka bixi bahalka xunka ku jiro. Intee filim ka daawataa?
YouTube-ka.
YouTube-ka bahalka meesha ku dhagan muxuu yahay? Qadka bixi, bixi, ka saar mobeelkaada, ka saar, mana ku arki karo adoo kuugu jiro qadka.
Haye haye haye.
Maxaa gurigu joogtaa naaya?
Eedo, shaqada dhamee maxaa qabanaya?
Naa gabadhan waxbarashada u socoto oo gabadhan arooskeeda iyo adduunyada programkeeda maskaxda ugu jiro ama anuba hees iyo bakti iyo wax ku shidshidee.
Haye, diyaar inta mishidaay.
Ee dhaq alaabtan. Raxmoy, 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 meesha u socotid aniga ma fahansana.
Eedo.
Sas inaan kuu qabtan sas aadiyaha madaxa kaa geliya ay haysaa ku dheh ku dhimo. Ilaahan kaaga baryaan heene qumaye yahay facaya iga rabtay qayle iyo buuqaa maalin kasta igu dishee. Na adi inaad qaylada quudatid maani ama camal kale leedahay. Sheekada inaad sas u qabto labada indhood inaad fashaq iyo fashaq kaaga soo siiya hees fashaq fashaq banaankana aa kuu saaro jidadka jijiifa daartida ilaahu ma xataa dhurwaayada iyo eeyaha ku cunaan. Iga qabanayaa, qaba alaabtan, dhaqso shaqayso, kana bixi baalka xunka taleefonka kugu jiro waa kuu sheegay qumayihe.